Xisbiga asage oo annagana aan u nahay indhihii Garissa County, ma dhici karto mas-uulkeyni in la xaxagto asagoo la wareysanna, wixii jira la ogaanin, oo la dhaho intaan kaa qaadana, intaan kaa qaadana, intay xafiis loo fariisto. Taatu dhici ma aha. Annaga talaan ka yeelanay, tala weynna waan ka yeelan haynaa, mana hordhaceeno, ilaa xafiiska u sarana waan gaaraynaa.
The said utterance attributed to Honorable Farah Maalim are edited and have a negative and propaganda agendas sponsored by the renegade Somaliland groups.
In wiil reer Somaliland ah oo Somaliland ka soo jeeda, kuna nool magaalada Nairobi, horena u ahaan jiray saxafi ka shaqeeya warbaahinta Somaliland, uu markaas isagu ahaa ninka ugu tunka weyn ee wiilasha Soomaaliyeed ee dokumentarigaas diyaariyey, islamarkaasna luuqadaha ku turjumay. Wiilkaas oo ka kici timay muddo sannado ka hor ah magaalada Hargeysa, haddana ku nool magaalada Nairobi, ayaa hore waxa uu ula shaqayn jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dhacdada sii xaqiijinaysa in kiiskaasi markaa Faarax Macallin aanu hadda iska difaaci karin ayaa ah in magaalada Gaarisa ay ka hadleen qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Markana qadar adeega bulshada ah iyo Dalsan Electronics and Technology.
Macmiil, maanta maxaa cusub? Waxaa cusub oo lumanadii aa wada sugayseen oo aad muddo badan raadinayseen anoo haynin baad hayba doontiin. Fadlan soo gaara xarunteena ku taala Bakaaro Maalintaajir. Waa HP Only One, waana RAM-kiisa waa 16, SD card 512 GB, waana J3 HP 820. Waa noocyadii loogu talagalay designerka xafiisyada, shaqooyinka adag lagu qaba jiray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hor soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta oo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu caawa ku lafaguri doonnaa Somaliland oo ku kaliftay Faarax Macallin Dawaara inuu iska difaaci waayo eedihii lagu soo oogay iyo inuu iska bari yeelo, sidoo kale in aanu ku dhicin kala qaybinta bulshada. Waa sida markaasi ay sheegeen guddiga komishanka ee Kenya ee lagu magacaabo NCI. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa, dhinacyo badanna waynu ka eegi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa markaasi dalka Kenya si aad ah ay dadka Kenyaatiga ah ama reer Kenya ay uga cadhoodeen hadal markaasi laga sii daayey telefishinada iyo warbaahinta Kenya inta badan, hadalkaas oo uu jeediyey xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee lagu magacaabo Faarax Macalin Dawaara. Faarax Macalin oo hadalkiisa markaasi dad Soomaali ah ka hor jeedinayey, Faarax Macalin oo hadalkiisa markaa ka hor jeedinayay dad Soomaali ah 3 toddobaad ka hor, ayaa markaas waxaa aada uga cadhooday dadka reer Kenya amaba muwaadiniinta ah. Hadalkaas oo ay si aada uga sii cadhoodeen dhallinyarada ka soo horjeeda dowladda William Ruto ee ka mudaharaadaya dhaqaalaha iyo cashuuraha markaasi ay dowladdoodu ku kordhisay. Haddaba toddobaadkii hore ayaa waxaa la horgeeyey Faarax Macalin komishanka loo yaqaano markaasi NCI, komishankaas oo u qaabilsan dalkaasi Kenya in ay ka hortagaan qabyaaladda, nacaybka iyo kala qaybinta bulshada, ayaa waxa uu hordhigay markaas in uu Faarax Macalin ku dhacay waxyaalo markaa ka ah dalka dembi ka ah. Faarax Macalin ayaa waxaa la daawadsiiyey muuqaallo laga duubay isaga, kuwaasi oo lagu turjumay afafka Sawaaxiliga iyo luuqadaha Ingiriisida. Faarax Macalin oo guddidaasi hortooda ka hadlay ayaa aada uga cudur daartay, sidoo kalena iska dafiray in uu muuqaalkaasi sax yahay, isaga oo markaa sheegay in ay dad Soomaali ah oo isaga beegsanaya amaba ay kala dhexayso cadaawad Ama kala duwanaanshiyo siyaasadeed ay waxyaalahan isku soo aadaadiyeen ama ay isu geegeeyeen, ayna uga samaynayaan oo ay rabaan in markaasi lagu qaado dembiyo xasaanadiisa galaafan kara. Haddaba komishanka NCI ayaa Faarax Macallin waxa uu siiyey in uu eedeymahaasi kaga soo jawaabo, si sharcigana uu uga soo jawaabo muddo 7 maalmood ah. 7-daa maalmood haddii uu ka soo jawaabi waayo amaba markaas uu ka garbixi waayona, ay laamaha ku shuqul leh ee garsoorka ay u gudbin doonaan faylashiisa iyo kiiska Faarax Macallin. Muddada loo qabtay Faarax Macallin ayaa hadda ku dhow dhammaad. Muddada loo qabtay Faarax Macallin inuu kaga soo jawaabo kiisaskaas iyo su'aalaha markaasi loo qabay ee la hordhigay ayaa hadda dhammaatay. Sidaa darteedna ilaa iyo hadda wax jawaab ah ama garbaxa ah oo uu ku beeninayo amaba uu dembi ku qiranayo kuma uu celin komishanka NCI. Faarax Macallin ayaa sida markaasi xoguhu ay ku soo baxayaan oo ay sheegayaan in markaasi aanu ka jawaabi karin amaba aanu iska difaaci karin komishanka la dagaalanka nacaybka iyo kala qaybinta bulshada. Haddaba saaxiibayaal, hore waxaa bannaanka isaga dhigay, xubinnimadiina markaa ka qaaday, sidoo kale ku-xigeenkii xisbigana ka qaaday xisbiga uu ka tirsan yahay Faarax Macallin. Xisbigaas oo dadka Kenyaatiga la hadlay, telefishinadana ka hadlay, ayaa waxa ay bogaadiyeen in ay markaasi ay guddidaasi la xisaabtamaan Faarax Macallin, waxa uu sharciga uu ka helana markaas uu mutaysto, iyaguna aanay difaaci doonin. Haddaba xogaha aanu helanno ee kiiskaasi ku saabsan ayaa waxa ay tibaaxayaan in markaas ay ka shaqeeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Barnaamijkaas isaga ah oo markaas Soomaalidu ay markii hore aada isula dhex martay, isla markaasna ay rumaysan waayeen xildhibaan mas-uul ah oo markaa dadkii ay doorteen u hanjabaya, weliba qoomiyadda la ahaa amaba dadkii Soomaaliyeed ee qoomiyadaha kale ee dalkaasi ka xigay markaa ugu hanjabaya in haddii uu madax noqon lahaa ama mansabka madaxweyneyaal uu noqon lahaa in uu layn lahaa ama dad badan uu ka layn lahaa. Xogahaanu helana ayaa waxay sheegayaan in dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaasi aqoon-yahano ah oo arrinkaas isaga amaba barnaamijkaas dhibsaday ay markaa ka diyaariyeen dokumentarigan lagu haysto Faarax Macallin, kaasi oo ah in markaas ay turjumeen oo luuqado kala duwan oo dalka Kenya gudihiisa lagaga hadlo amaba qabaa'ilka dadka reer Kenya ay ku hadlaan ay ku kala turjumeen markaasi muuqaalkaas. Muuqaalka oo haba yaraatee aan waxba laga beddelin amaba aan la jarjarin oo sidii markaas looga duubay ah oo dhammaystiran, sida ay guddigaas komishanka laftigoodu ay xaqiijiyeen, ayaa markaas waxa uu noqonayaa mid saamayn weyn ku yeelan doona Faarax Macallin. Xogahaanu heleno ayaa waxay sheegayaan in wiil reer Somaliland ah oo Somaliland ka soo jeeda kuna nool magaalada Nairobi, horena u ahaan jiray saxafi ka shaqeeya warbaahinta Somaliland, uu markaas isagu ahaa ninka ugu tunka weyn ee wiilasha Soomaaliyeed ee dokumentarigaas diyaariyey, isla markaasna luuqadaha ku turjumay. Wiilkaas oo ka kici timay muddo sannado ka hor ah magaalada Hargeysa, haddana ku nool magaalada Nairobi, ayaa hore waxa uu ula shaqayn jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo uu markaasi ka ahaa saxafi u diyaariya markaasi warbixinaha debadda u diyaariya. Arrintaas ayaa waxaa sii xoojinaya kadib markii Faarax Macallin uu sameeyey abaabul uu ku samaynayo bulshada markaasi isaga taageersan amaba deegaanka uu ka soo jeeda ah. Ugu horrayntii, Faarax Macallin ayaa muddada loo qabtay markii 3 maalmood ay dhammaatay waxa uu magaalada Nairobi ka abaabulay dad isugu jira Soomaali iyo Kiiniyaati, kuwaasi oo markaa mudaharaad aan weynayn waddooyinka isla soo taagay amaba sawirro iska qaaday.
Ay ku sheegayaan markaas inay difaacayaan Faarax Macallin. Haddaba dhacdada sii xaqiijinaysa in kiiskaasi markaa Faarax Macallin aanu hadda iska difaaci karin ayaa ah in magaalada Gaarisa ay ka hadleen qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Maamulka magaalada Gaarisa, dhallinyaro iyo odayaal ayaa ka hadlay, kuwaasi oo si cadho leh uga hadlay in Faarax Macallin lagu haysto markaasi dembiyo ka dhan ah bulshada. Dadkaas taageerayaashiisa ah ayaa waxa ay carab baabeen markaas Somaliland in ay tahay cidda ka dambaysa shirqoolka amaba horgeynta laamahaasi komishinka ah, iyaga oo markaasi sheegay in in badan ay la doonayeen dadka Soomaalidu Faarax Macallin shirqool lagaga qaado xilka amaba xasaanadda lagaga qaado, isla markaasna ay u qabaan nacayb gaar ah. Dadkan iyaga ah ee ka hadlay deegaanka Gaarisa amaba magaalada Gaarisa ayaa sheegay in ay garanayaan dadka abaabulay falkaas, islamarkaasna tooshka ku ifiyey Faarax Macallin. Sidoo kale waxa ay ku goodiyeen in aanay dadkaasi Kiiniyaati ahayn amaba ay ku kalifi doonaan in ay kala laabtaan oo Faarax Macallin uu kala laabto kaadhka loo yaqaano National ID-ga, oo sida ay sheegeen ay dadkaas Soomaaliyeed ku ganacsadaan, hantina u saamaxay in ay hanti ku yeeshaan gudaha dalka Kenya. Haddaba filashada Faarax Macallin ayaa iminka ah oo isugu soo biyo shubatay in aanu haba yaraatee horta komishinkaas iyaga ah aanu wax isdifaacid ah aanu u awoodin inuu kala hortago. Arrintaas ayaa haddii ay dhacdo, waxa ay komishinkaasi markaasi gudbin doonaan faylka Faarax Macallin, iyaga oo laamaha garsoorka iyo waaxaha ku shuqul leh isaga gudbin doona, kuwaasi oo la filayo tallaabada u horreysa ee ay qaadaan in ay noqoto in ay markaasi xasaanadda ka qaadaan amaba baarlamaanka Kenya ay weydiistaan in ay u oggolaadaan in xasaanadda laga qaado. Wararka qaar aanu helano ayaa sheegaya in laanta sirdoonka ee nabad sugidda Kenya, oo uu nin Soomaali ahi uu ka yahay madax, islamarkaana isku deegaan ay ka soo jeedaan Faarax Macallin, inuu isku dayey inuu in badan ka difaaco kiiskan isaga ah amaba laga hadho oo ay guddidaasi ay Faarax Macallin ka hadhaan. Balse waxaa la sheegayaa in uu markaa taliyaha nabad sugidda Kenya uu Faarax Macallin isaga laftiisa uu difaaci kari waayo. Barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.